Som de gör alltså. Vi bara kräver academic boycott. Vi blir dragen av polis.
Hello, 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 what's up?
Haye.
Warisiya.
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Annaguna waa fiicannahay. Hawada maanta is beautiful.
Waa u jeedaa.
Inkastoo dabayl ay iska jirto.
Aha.
Winter bay ka turjumaysaa, wax weyn maaha.
Haye.
War waan salaamaynaa.
Ha.
Haddaan doonana sida Muuse Biixi aan isku qalasiyayna.
Maxaa dhacay?
Haddaan rabno loo baahan yahay sometimes. Sometimes inaad qalato. Sida Muuse
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, walaakaha midhi baro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Ilaahay waa inabad keenay xaafaddii iyo Sweden. Waxaan dhaaxa meelaha soo marmaraba, Ilaahay waa inabad keenay xaafaddii. Farxiyo Kaba Yare karbaash. Odaygu awal buu qaati bilaahi taagnaa, wax hareeraha qabsada iyo wax ligliga sii qabsada uma baahnayn. Qorax casar joogto ah miyaan dhahnaa mise odaygu awal buu qabna bahashu kala deganaysay. Kada intaa ha u dhaafin Farxiyo Kaba Yare, ka leexo odayga. Nimco Dareen, Nimco Dareen, jacayl ah ku bilowday dadkaygana baaxay iyo tusaale inaan noqdo waagay qaadaysay, ma waxay ahayd 2000, 2000 buu soo baxay albamkaas baan u malaynaya. Albam baa la oran jiray marka, albam xiran oo toddoba heesooda soo baxay. Maantana waxaan ay isku niikinayaan ma Omar Barbarba mise waa cid kale? War ilayn waxbaan aragnay. Xariifkan boolisku qaateen Swedishka ahi, boolis baa la kacay meeshan. Waxyaaba badan baa idiin hayaa. Marka koowaad, bal jacayl ah ku bilowday korkaygana baahay. Omar Barbar macnaha xabadka gal gal. Warkii shalay aloosanayay isaga maahayn miya? Maxay tahay? Waxaan maqli jiray gabar baa lagu niikiyey, gabar iyadii niikinaysa. Xagee wax ka jiraan? Show haddii fanaan hoy. Ruuxani waa hees hore mise hadda waxa iga dhaadhicinaysaan? Adiga ii soo diree, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxa iga dhaadhicinaysaa xilligan duhurka ah oo uu shalay aroostay bay ku horniikinaysaa odayga? Saasa Nimco Dareen is not easy, waa iska dabaalanaysaa iyada. 20, 30 sano ka hor haa de qofku haddaa aragtid qof heesaya waa hore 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 uu soo xabada ridan jiray. 2015-kii baan waa heesay baan u malaynayaa, iyo 16-kii waxay ahayd. Haddee ninkaygana arkaysa goormaan soo xabada ridan jiray waagaa Nimco Dareen, waagaas aan sheegay 2000 iyo baan aroosyada anugu xabada ridan jiray. Ciyaar ma ahayn. Marka iyadu markaan ay heesta soo qaaday, albanka soo tuureysay, dee fanaaniin kaleba lama dhegeysan jirin. Iyada iyo qofta la yiraahdo Fartuun Birimo iyo bayba ahaayeenba xoogaa Tooxow iyo Xaliime Xasan Tooxow iyo dee iyadu fanaanad weyn ahayd iyo albankii ka horreeyey Kaskay nin la dhihi jiray iyo waxba kasii horreeyey La Foole iyo dad fara ku tirisa. Qurunteedu ma noola saacadan iyo surweel iyo tintoo qaawan iyo weli bartii. Cimriga Allah u barakay, cibaadana Allah ugu daro. Wax kale odhan maayo. Oomarow, adiguna saaxib, maxaa qaldamay?
Gabdhaha inaa gadaal halka farta gabar la dhahona isagoo dhabarka ka taagan ma arag. Dhinaca inaa ka istaag, xagga hore maxaa uga soo istaagi weyday? Geeska maa ka istaagtay? Waxbaa arag. Gabdhaha markaa la heysid, dhinac istaag, dhinac istaag, halkaa ka istaagniyo, banaankaa kale haas, waxba gadaashooda ha isku xoqini. Waay intaa kaftan wey, saaxiibka waa la kaftamayaa.
Hello, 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 what's up? Hello, what's up?
Haye.
What is here?
Farxiyo Kaba Yare oo soo socota haddaa aragtaan oo sidii ninkii u soo socota iska jira.
Hello, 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 what's up?
Haye.
What is here?
Waa la fiican yahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Annaguna waa fiicannahay. Hawada maanta is beautiful.
Waa u jeednaa.
Inkastoo dabayla iska jirto. Winter bay ka turjumaysaa wax weyn maaha.
Haye.
Waan salaamay. Haddaan doono sida Muuse Biixi aan isu qabajeena.
Maxaa dhacay?
Sida Muuse Biixi waa loo baahan yahay kasta oo khasaare badan ku jiro. Hoosayaasha waxaa kaaga carray. Yaa la badan.
Fariin bay gudbinaysaa, fariin bay gudbinaysaayo. Odayga Muuse ah waxaa la sheegay taageerayaashii ugu badnaa inay ka tageen, dadkii social mediaha aadka uga taageeri jiray inay ka tageen. Marka fariin bay gudbinaysaa Farxiyo, caadi maaha, fariin kaley gudbinaysaa. Ma soo heesin, cid ma caayin, cid ma maagin, laakiin dhac fariin yaroo dadban oo ciyaarta iga daa bay gudbinaysaa. Oday Muuse inuu cidlo taagan yahay oo ciro loo cararay. Reer Somaliland baan ka sheekaynaa, macnaha ma aha Soomaaliya ka sheekaynaa, dadka Soomaalida guud ahaan kama sheekaynana. Waxaan ka sheekaynaynaa dadka gobolada Somaliland degan qaarkood. Ilaa Somaliland markii la dhaho, Sool iyo Sanaagii waa ku jiraan, moogtahay. Laakiin dadka hadda calaayi kulli xaal Somaliland inta loo yaqaano, intaas dadkii ahaa maanta ciristaan halkaas uu saaran yahay madaxa ah. Ilaahay khayr ha uga dhigo, u duceeye, Ilaahay khayr ha uga dhigo. Haddii uu Muuse khayr u yahayna Allah u soo cesho. Wax kala odhan maya. Inagu ilaa iyo hadda saacaddan la taagan yahay dhexdhexaad baan ka nahay, laakiin Farxiyo fariin weyn bay gudbinaysaa. Farxiyo Kabayare fariin weyn bay gudbinaysaayo. Haddii la doonana waa la isqalajiyaa. Ha taageerayaashana isqalajintaa kaaga tegaya. Waxay fariin u tahay Ciro, ninkii garanaya garanaya. Ciray fariin u tahay. Waxay leeyahay: Cirow, berri adna ha isqalajin haddaa booskan kusoo baxdo. Meeshaan wax yar ila daawada, aad baan ugu qoslay ninkan.
Det är här som de gör alltså. Vi bara kräver academic boycott. Vi blir dragen av polisen. Vi har ingenting, det är fredligt. Det är vår demokratiska rätt. Men det här, de behandlar oss så här. Academic boycott now! Free, free Palestine! Boycott Israel! Befria Palestina!
Ninkan malaha saan anugu u gartay, waxa u qaatay malaha wuxuu ku jiray qolo mudaaharaadaysay, saan u qaatay weye. Qolo mudaaharaad baa laga soo dhex qabtay saan u malaynayo. Laakiin waxaan ba la yaabay ninkan boolisku sidaan eeg. Maanta hadday ahaan lahaayeen, ilaah baa idinku dhaarshay, boolis Afrikaana ka warrama. Walow nimankan Swedishka ahi caadi maaha, caadi maaha. Waa la wadaa, waa la sidaaba. Saaxiibka sariir baa moodaa inuu saaran yahay, waaba iska sheekaynayaaba, boolis baa sitaa, isaguna sheekuu ku jiraa. Balfiiri eeg.
Det är här.
Hawaka wuxuu ka hadlay dimuqraadiyaddii meeday, free Palestine. Macnaha ninkan mudaaharaadkaasa laga soo dhex qabtay, laakiin dabcan inuu Eritreyaan yahay baan u badinayaa 100%, inuu Soomaali yahayna waa laga yaabaa. Laakiin waxa la yaab leh qaabka loo sido iyo sida uu isaga sheekaynayo. Mid baa kamera la daba socda. Fiiri meeshaan dimuqraadiyad wax la dhahaa ka jirta, tanoo kale baqdin iyo waxay jirta wax jiraba ma garanaysaa, iyo fikray ka midaysan yihiin dee, dowladuhu in aan la mudaharaadi karin oo Falastiin iyo afaaraha lagu mudaharaadi karin bay wadaan. Laakiin isagu fiiri, sariir baa moodaa inuu ku jifo. Ilaahay baa ku dhaarishay, sariir waa la wadaa, waa sheekaynaya, sheeko caadiyu wadaa. Free Falastiin buu sii leeyahay weli. Macnaha fikirkiisa iyo mabda'a uu aaminsan yahay iyo waxa uu isagu oranayo waa wuxuu ku qanacsan yahay, mana laga yaabo inuu ka laabto go'aankiisaasu taagnaanaya. Boolisku xoogaa kala cayrin baa la dhahaa tan oo kale, waxba kuma samaynayaan. Dabcan waa kala cayrinayaan, qolyihii kanoo kaleeto waa la xirayaa. Waxaa laga yaabaa hal maalin baxa inaysan hayni, markii meesha dadku kala tagaan ay dhahaan orod naga tag, or iska tag. Laakiin waxa suuraysataa booliskaasoo booliska Soomaaliya ah, ama waxa suuraysataa booliskaasoo boolis Afrikaan ah ama boolis Carbeed, maxay ku samayn lahaayeen? Ninkan waa la sidaa, ilaa waa sheekaynaya, waa la sidaa, mid baa kaamara la daba jooga oo duubaya. Haddii booliskaasi boolis kale uu ahaan lahaa ka waran? Ma aha inaan xayeysiinayo Swedishka, laakiin waa la kala duun fiican baan dhahaa, waa la kala akhlaaq fiican. Akhlaaqdu waa diinta baa layidhi, macnaha ma oran karno, laakiin waa la kala tarbiyad fiican yahay. Sida dibshiliinka loo baray iyo tarbiyadda sida loo baray dadkan baa ka fiican kuwaas sida loo baray, iyadoo dhinac diineed xataa ay tarbiyadda Soomaalida ku jirto iyo tarbiyadda Afrikaanka qaarkood iyadoo ay ku jirto, haddana dowladaha qaarkood maba ka hadli kartidba. Haddaa ka hadashid gurigaagaa la dhacayaa, hantidaadaa la dhacayaa, finish, wax kasta aad leedahay waa la wareejinaya, khalaas. Adigana haddii markaa lagu xiri karo waa lagu xiraya, haddii kale. Waxaan la yaabay, meel baan arkay, markaasaa la yidhi meeshaas waxaa lahaa nin marka ama Carabaha ha ahaato intooda badan ama ha ahaato Afrikaanka, booliskan ninkani korkooda kuma jaaseen dee, jaas kama duwana, waa isaga korniikinayaaba, waa jaasayaaba, Free Falastiin buu iska leeyahay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Cadaaladdu Ilaahay agtiis bay taallaa, cadaaladdu ma taallo bini aadanka. Hadda Swedishkaas dhexdooda cadaalad bay isu sameeyaan, laakiin Falastiin in laga hadlo waa diidan yihiin, ma ogola in laga hadlo, waa kaa, waa la xirayaa dadka isu yimaado. Marka ninkan waxaan u malaynayaa meel mudaaharaada saan u malaynayo inuu iska yahay nin keligii meel taagnaa oo waxaa ka hadlay oo la xiray ilama aha. Boolis badan baa meesha ka muuqda, sidaan dareemayo mudaaharaad buu ahaa, mudaaharaad kale laakiin baa laga dhex qabtay. Laakiin intaa yar baa waxay noqotay in yar oo faniyo. Wallaahi markaan arkay aniga qosol aad baan u qoslay, aad baan u qoslay. Macnaha wax kalena kuma qoslini, ninkan sida loo sido, laba nin baa garbahaya, naag baa labada lagu wada haysa, waaba sariir buu ku jiifaaba, waa iska sii hadlayaa. Innagana kii yidhi saan miya Madaale saan miya kii lahaa ma aragteen? Maalinkii ku xigtay bedel baa la yidhi, Madaale laamiyuu dhisay, saanuu sameeyey, isagoo lama aragteen? Cajaa'ib. In dhibaata igu filaney faraqaan ku haystaa. Cajaa'ib. Ilaa Soomaalida dhibaatada haysata guud ahaanba uga meel bixi. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.